Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Aayadda suuratu Albaqra ee ku bilaabmata xaggaas iyo aayadda ugu dambayso, aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmuuminuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سورة البقرة ألف لام ميم bay ku bilaamataa, aayaddaasna way ku dhamaataa. Marka waxa weeye looda anigu dee macnaha ma yasayo dadka looda dhaqda, inkastoo anigu aan geela dhaqdo. Dee geelaba dee Qur-aanka lagu sheegay soma geelaba dee anigu geele baan nin reerhoodaan ahay, looda ma dhaqdo, laakiin dee looda dee dad baa dhaqda. Ceeb ma rabo inaan dee idhaahdo waa dad jilicsan iyo waxaas maaha, ma odhanayo, laakiin geelaba dee Qur-aanka waa lagu sheegay soma. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheegayey, markuu geela sheegayey, muxuu yidhi? Wa ila alibili, wa ila alibili kayfa khuliqat. Subxaana Allah, wa ila alibili, geela, kayfa khuliqat, sida loo abuuray bal eega buu Ilahay yidhi. Bal ka warrama, macnaha waa la suuriyey. Wa ila alibili, geela ayuu Ilaahay ku dhaartay, kayfa, sida, khuliqad, loo abuuray, macnaha sida Ilaahay u abuuray ee mucjisada ah ee layaabka ah ee qoortu saas u dheer tahay ee faruuryaha uu leeyahay ee uu afarta magaranaysaay afarta adin leeyahay, Ilaahay baa markaa ku dhaartay. Marka geelaba waa lagu dhaartay, soomaad garan. Geela waa laga gebiyey. Cabdigahayr baa ka gebiyey oo yidhi: idin bacsay aarankay wadatay aakhiranimaan geel lahayn lama ammaani. Asxaabihii horeba way ku intifaaceen ya. Marka ammaanta geelu dee aad bay badan tahay, ammaanta geela in badan baa dee la sheegay. Marka ma sii raba inaan topiga galo. Marka waxa weeye deegaanadaas Arabsiyo, Gabiiley iyo banka Wajaale oo ilaa hadda la isku haysto, banka waa la isku haystaa, bankaa la isku haystana Samaroon baa iska lahayd. Samaroon markaas xilligaas waa laga qaaday, iyaguna loo bay dhaceen, loo badan bay dhaceen. Loodii maalin dhaweytay celinayay. Iminka wiigan, wiiggii ka horreeyey waad maqlaysay iyadoo tiifiyada la soo geliyey nimankii magaranaysaay Samaroon oo lo'dii ay ka dhaceen reerkaas u celinayay. Waa recorded moogta, macnaha waa taariikh aan laga murmi karin moogta. Meyga waa lagu qaadan karaa soo moogta 2024-ka. Aniguna geelaan Ogaadeen ka dhacay, geelaan Ogaadeen ka dhacay YouTube-ka ku jira. Bal YouTube-ka iminka ku qora, waxaad ku qortaa geeli iminka ku qora, iminka way daawanaysaan, waa soo noqon haddaad doontaan idinkoo halkan iga daawanaya. YouTube-ka intaad booqato waxaad ku qortaa geelii Cidagala ka dhacay Ogaadeen ku qora. Bal eega markaa goormaha la soo celiyay geelaas. Geelaas iyagoo odayaasha Cidagale celinayoo leh geelaa Ogaadeen baanu ka dhacnay, waa 100 halaad, Ogaadeen baanu u celinayna. Nimankan Gabiila yaallana loodii laga dhacay baa loo soo celinay shalayto. Horta farqigaasaa noo dhexeeya moogta, waa arrin wonderful, it's very funny wey, waa story ma garanaysaa, very funny, aad loogu qoslaa. Marka waxa weeye Samaroon waxaan leeyahay nimankan weligoodba waa ka dhaansan jirteen, nimankanba weligoodba loodaa ka qaadi jirteen, ka dhaansada, loodii ka qaada. Mala looba kuma hadhsana iminka, looba kuma hadhin baan malaynaya. Waxaan idiin sheegayaa Samaroonay, dagaalka markaa gashaan wixiinu dhammaystir ma laha, dagaalkiinu dhammaystir ma laha. Dagaalkiinu dagaal walba qayb baa kaga tagtaan, half baa kaga tagtaan. Macnaha dagaalka ma completion ma lihdin, complete shaqadiinu dhammaystir maaha, waa qabyo. Marka qabyaba ninkii lahaabaa asture, qabyaba ninkii lahaabaa asture. War waxaan idiin sheegaya dee hawshaa bilowdeen ha joojinina. Haddaa caawa tidhaahdeen annagu Muuse iyo xukuumaddiisa iyo waxa wada ma rabno, dee sidaa ku wada, sidaa u wadaan ku wada, oo berri ha isku kay bedelina, berri filin kale aniga hay keenina. Waay dadkaan soo qaban doonaa ii kaadiya. Marka sheekada aa waddaan iska daaya oo berri waxaa samaysaan nimankan meel iska saara.
Dhalinyartiina caawa idin mudaaradaysay iyaan la xidhxidhin. Mushkiladiinna waxa weeye dhalinyartaa mudaaraadaysa berri baa la xidhxidhaya, waad arki doonta iyagoo jeelasha laga buuxiyey oo la qaqabtay oo la dilay aad arkaysaa. Marka niyow dee magaranaysaay dhalinyartiina niyow badbaadiya oo wuxu tara oo yaan la iska xidhin. Anigu taasaan idiin sheegay, haddii iminka dhalinyartaa la xidho cid dambo idiin halgamaysaa ma jirto niyow, cid dambo idiin halgamaysaa ma jirto. Wabaalan soo qabtay waay. Marka waxaan arkayoo kale fanaaniintii waaweynaa oo iyaguna arrintaa taageeray oo Samaroon oo magaranaysaa anagu arrintan waan taageersannahay. Calankan horta Awdal ay sitaan, calankan ay sitaan badanaa calankaas lama soo baxaan. Iminka habeen baan inan baan soo qabtay, waa ogeydan baan filayaa, inan Samaroonaan soo qabtay, halkan ka soo qabtay. Inantu waxay igu tiri waxaan joogaa Borami. Inantii waan la hadlay, anaa la hadlay, waxaan ku uri yaan lagu qabanay, iska daa calankanoo mee calankay waan ku faanaya, calankays daba dhigtay, calanka Awdal buu ahaa. Inantii habeenkii wallaahi sidaan sheegay baa dhacday. Show lifeka way daawanayeen, waxaana lifeka magacyo kale ku daawadaan, way joogaan lifeka. Iminka waxaa wada GB-ga arkaysaa maaragtay bilaa sawirka hebel magaranaysaayay Mushtaaq iyo ina Faarax iyo Faaduma Lugooye iyo balaayo iyo magacyada wada sileen maaragtay iyo hebelaayo waxa noocaas calaabi waxaasay kugu daawanayaan. Show Faaduma Lugooyada maxaa waxaa sita mid taliyaababa Khadar Laangaraaba sita Faaduma Lugooyo. Anaad Faaduma Lugooye soo qaadanaysa miya Khadar Laangarow inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. Marka waxaa magacyada noocaasa sitaa waa iyaga. Show inantii markii ay lifekii saa uga degtay ayaaba lagu garaacay. Inantu dee waa garanaysaa baan filaya, dadka badankooda way garanayaan, asxaabta halkan iigu jirta way garanayaan. Inantii waxaa dhacday waa lagu soo gargaraacay guriga, albaab dambuu lahaa, kii bay ka baxday, xaafad kale ay habeenkii seexatay. Gurigii baa lasoo galay, waa la baadhay, waa la baadhay meel walba, daaqadaha, faamalaydhada hoostooda, xagga ina waa dadka saa loo baadhayan ka yaaba. Gurigii waa labadii habeenimo RRU soo daadatay. RRU kuwa la rapid, waxaa la dhahdaa Rapid Reaction Unit baa la dhahdaa. Waxaa sameeyey Ingiriiskaa sameeyey. Wuxuu la dagaa kuwa waxaa loogu talagalay inay argagixisada iyo waxaa la dagaalamaan, laakiin in dumarka labada habeennimo lagu weeraro, dumarka cawrada ah ee gurigeeda hurda, in labada habeennimo gogoradeeda la raadiyo halkay ka baxday, dee looma samayn, Ingiriisku ma samayn. Hadduu Ingiriisku ogaan lahaa taasna waxa weeye mushaharka wuu ka goosan lahaa. Waxba yaana hadal ku daalin. Adugu waxa dhacday inay gabadhii baxsatay, Muqdishay tagtay. Mar dhow habeen dhowtaan soo qabtay. Maad ka tagtaan ku dhawi meeshii? Waan ka tagay bay tiro, waan iga baxsaday oo waa la raadinayaa oo sawirkeeda meel walba la dhigay. Maxaa lagu haystaa gabadha? Waxaa lagu haystaa calanka Awdal State ayay qaadatay, ma garatay? Markaa calanka Awdal State hadday qaadatayna reerkeedu xataa ma badbaadin karaan. Markaa niyo reerkan niyo dhinacna waa laga haystaa. Marmar baad soconaysaa tartiib tartiib, waa halkii Xamse, waa halkii ra'iisul wasaare, tartiib tartiib bay usoo noolaanayaan, tartiib tartiib. Ma maqli jirta hebel tartiib tartiib buu usoo noolaanaya? Ma maqli jirta? Mar baad soconaysaa ma tartiib tartiib bay usoo noolaanayaan. Markaa reerkan tartiib tartiib iyo aayar aayar, gradually, gradually after gradually, gradually, gradually they are becoming life, they are becoming human buu jeedaa, magaraas. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dadaalka caawa bilowdeen ee kaga soo horjeedaan eedhimeyda iyo xuska iyo waxaas. Berri aan la arkin ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee muxuu ahaa Saylici oo maqaskii dheeraa sita, maqaskii dheeraa, maqas intaa leeg buu sitaa, maqas intaa leeg, maqas aynan aragba oo ummaddu ay ka yaabto oo dheer weyn buu sitaa. Markaas Saylici baa berri imanaya meeshii, halkii garoonkii muxuu ahaa ku yaalay Boorame, halkii Harwow Hotel, halkaasuu ka khudbadeynaya. Berriduna waxaa ka hoos tirahdaan sidiini aahuuno Saylici baa yimid, aahuunada gura aabbihiin iyo huunadiinaba gartee. War niyow sida halganka wada oo dagaalama, waa intaasoo dhiman weydaanbe. Ma Dhulbaahantaba uu kaa dagaalamee? Ma Dhulbaahanta mee isku mid soo Dhulbaahantee sagaalku ku dhashaba meed ku dhalan ya Mise huunadaas ma guraysaa? Horta niyow galbeedka iga daa, niyow galbeedkaas marmar baad soconaysaa galbeedka inaad niyow dadka jooga niyow iska masaakiin. Wallaahi dadka galbeedka jooga maaragtay, macnaha kuma daarayaan, haydaarin kuma daara weyn, khayr iyo shartoona kugu soo kordhin maayaan. Haddaad galbeedka tagto, nin baa habeen ii sheekeeyey moogta. Markaa wuxuu dhiganayey jaamacaddan Camuud buu dhiganayay moogta, Camuud. Macnaha horta waxbarashada reerkaas waxbarashada way ku horreeyaan. Macnaha waxbarashadan ayaa ka wada dhigtay dad wada caqli leh, wada maskax leh. Dhibaato ma rabaan, dagaal ma rabaan, qori iyo waxaa way la yaabeen. Dad xabad sido ahuna xabad buu ridaano, innaa lilah birin bidhnay. Marka waxa dhacday taqaana, marka waxa dhacday macnaha waa dee jaamacadda Camuud xilli horaa la furay. Amoud University waxay ahayd kun iyo iminka dee dhowr qarni bay jirtaa jaamacaddu. Dadkan dhammaan magaalada Boorama joogane, qof aan ka bixin jaamacadda Camuud ma jiro. Ka ugu yar wuxuu diyaariyey diploma education, ka ka sii yar wuxuu diyaariyey degree ama business ama law ama magaranaysaayey international relationship ama management ama accounting ama finance wuxuu diyaariyey mogta. Haddaanu master dee diyaarin oo magaranaysaayey master of arts ama MBA aanu diyaarin. Marka waxa weeye jaamacaddana xilli hore la dhisay. Nimankan sababta ay u yihiin masaakiinta waxa weeye, sababta waxa ay noqon kartaa mar walba haddaad ku tiraadniyo dee dagaalama oo jabhad bay samaysteen. Mar waa kii dee taliyihii dhammaan maska cunay. Marka nimankani horta way wanaagsan yihiin, caawa si tartiib tartiib ay usoo noolaanayaan. Mudaharaad bay sameeyeen, kacdoon bay sameeyeen, laakiin it will not take longer. Macnaha waqti dheer ma sii qaadanayso. Sidaan anigu ka bartay dee waxaas ma sii soconayaan. Macnaha dhammaystir ma laha. Caawa soo ma mudaharaadin, habeen dambe waxaad arki doontaa iyagoo ma garata. Waayo jaamacadahan iyo aqoontan baa waxay sababaysaa iyo cilmigan ay barteen ayaa wuxuu sababayaa inay aanay noqon risk taker. Risk taker waxaa dhahdaa qofku inuu khatarta, qofku markaanu dee waxbarasho badan lahayn dagaalku gelaya meel walba loogu, ma garata. Laakiin iyaga jaamacadda Camuud waxay la daa tahay dee iskuulkii la odhan jiray Sheekh, iskuulkan alaa SOS ku yaalla maarata Sheekh, siyaasiyiinta ugu waaweyn baa ka soo baxday. Macnaha iskuulkaas xataa Cali Khaliif Galaydh baa ka baxay. Waxaa ka bixi jiray iskuulkaas ardayda A starka, macnaha eeda maaha, eeda qura maaha, ardayda A starka keenay baa ka bixi jiray. Waayo dee iskuulka Ingiriis baa lahaa, curriculumka lagu dhigo magaranaysaa Canadian maaha. Curriculumka waxa weeye waa magaranaysaa waa British curriculum, macnaha manhajka lagu dhigto iskuulka. Marka iskuulkaas arrimihii aqoontan yar dhex galay dhib male, waa ku intaas waan dhex gelaya mogta. Waayo anigu nin wax bartay baan ahay, aqoonyahan baan ahay. Aniga dee hadalku igama dhammaado moogta. Waayo intaasoo sheekaan hayaa, intaasoo sheeko waxbarashaan kuu dhexgelinaya, mawduucba wax kalan kuu dhexgelinaya. Dadka kale intay qaylqayliyaan bay dadka soo qabtaan moogta. Anigu haddaan doono dad ma soo qabanaya. Waa intaasoo case study, intaasoo case study oo maxkamado kiisasoo la xalliyey baan ka hadlay, oo anigu aan xalliyey maca intaasoo anigu waa barnaamij oo qabtay, safaarad ka qabtay ayaan ka hadlaya. Marka aniga mawlid is not easy. Waay intaasna waa iska ammaanay, ma garat. Marka waxaan idiin sheegaya iskuulka markaa Sheekh la yidhahdo, SOS la yidhaahdo, reer waqooyigu berigii hore dee waxbarashada waxay odhan jireen waa lana gaalaynayaa, gaalnimo waxaasay ka baqan jireen moogta. Xilligii Ingiriiska dhowr nin baa dee ku kalifay inay Isaaqan inay wax bartaan, ilaa cawaan bay noqon lahayn soo mogd. Waa lagu kalifay waxbarashada. Maxamed Cali iyo raggii dee la midka ahaa ayaa dadkan waxbarashada ku qasbay. Ya ma fahant? Qasab baa lagaga dhigay waxbarashada inay dee waxbarasho bartaanoo Ingiriiska u tegay oo manhajka ka soo qaaday oo magaranaysaay dadka odhan jiray ololo weyn baa la samayn jiray, waxaa la barto iskuulka Sheekh, iskuul magaranaysaay jaamacadda Camuud. Kadibna wadaaddaa macaa jiri jiray odhan jiray Ingiriisku wada gaalaynaya, yaa loo tegey, ma fahantay? Halkaa iskuulka ku yaalla boardingkee Salaxley oo xilligii Ingiriiska iyadana way jirtay Salaxley oo Ingiriisku u yaqaanay. Dadka halkaasaa lagu ururin jiray, waxbaa loo dhigi jiray, dadkii wax fahansanaa waa adigu wax u baray dadkii. Marka aqoonta waxay keentay in dadka horumar gaadhaan. Waayo dadka aqoonta, qofka aqoonta leh horumar, leadership fiican ama hogaamin fiican buu samaynaya. Qofka aan aqoonta lahayna Qof dee magaranaysaayey caalamkii ka indha xidhan oo de qof indha waa magaranaysaayey, if the blind let the blind, both of them shall into the ditch. Maamaha baa odhan jirtay, haddii indhoola indhoolo hogaamiyo, labaduba god bay ku dhacaan. Macnaha marka aqoontu alcilmu nuurun wa jahlu dalaam, soo ma? Soo saas ma? Anyway, haddaan intaa ka imaado, markaa dadka galbeedka degani ayaan ku keenay in aqoontu ay biyo dhigtay oo aqoonta ay aada ugu fiican yihiin iyo waxbarashada iyo waxaas ay ku fiican yihiin, laakiin arrimo dagaal iyo arrimo xabad iyo waad arkaysaa birinbidhna baa ka dambaynaysa. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, niyow, nimankaa reer Gabiilay oo idinkii dee loodii aa ka qaadeen u celinayey, laakiin waxaan idin leeyahay halganka sii wada. Waa intaasoo magaraysa looga sii dhowaado buu yidhi ninkii jiray, waa intaasoo uga sii dhowaataan ee hawsha ha joojinina. Dhalinyartaa maanta mudaharadaysana haddii aan arko iyadoo berri la xidhxidhayo, berri kolley way soo iminka raggii caawa mudaharaadayey ee mudaharaadka Boorama ka dhigay, wejiyadooda waa la daararkaya oo berri bay dee soo raadsanayaan. Markaa dhalinyartaa kuwii hore, kuwii berigii horena markay mudaharaadeen watii la xidhay. Markaa dadkiinan la xidhxidhayo ee marka hore intaad tirahdaan ordoo mudaharaada, marka dambena ka fadhiisanaysaan, joojiya. Qofka haddaa ku tirahdeen mudaharaada, ha ka fadhiisanine, dee la dhinto oo waxa uu wada la wada de. Laakiin dadka intaa dhalinyarta baxar gelisaan ayuu nin walba iska aamusaya dhow. Ragga waaweyn ma imaadaan meesha. Waxaa meesha ka mudaharaada oo dhalinyaro, ma garata? Gabadhihii lagu xidxidhaan ogeyn, gabadhii beriga calanka googlatay wixii lagu sameyn ogeyn, tii aan idinka sheekeynaye Muqdisho u baxsataan ogeyn. Warniyow, dhalinyartiinna haddaynaan garab istaagayn, kuwiina fanaaniinta macaal dee inaa waddanka tagtaan weeyaan. Nimcaan Hilaacu baa halkaa ka soo hadlaya. Nimcaan Hilaac laftiisu dee adaa Nimcaan Hilaacu kaalay meesha oo wax soo kordhi oo dadkaaga horkac kolba halkaa adaaba meeshan berigii hore weheysi jira waali jirabe. Haddaad dadkaaga dee kaalay garab istaag baan ku leenahay, ma garata? Ma fahanta? Laakiin waxa weeye sana ay wax ku wadaan si wanaagsan maaha. Dhammaystir wixiinu ha yeeshaan. Muuse Biixina waxaan u sheegayaa, Muusow, waxbaa imika ma garanaysayay ha isku dhidhajinin maayar Cabdikariin. Wax codan lagu hayaa ma jirto. Doorashadanna waxa weeye afka ciidda lagu dirayaa, afka ma garanaysayay dhulka lagugu dhufanayaa. Maxaabiistaa la dilayana waxaan leeyahay nimankaa Harti, waxaan leeyahay nima maxaabiistaa la dilayo annagu ma taageersanin. Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa buu Ilahay leeyahay. Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa, nafina naf dembi aanay gelin lagu qaadi maayo. Qofku dembiga uu galo ayuunbaa lagu qaadaya. Anigu dembiga aan galo ayuunbuu Ilaahay iga jaraya, soo mog? Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa wamaa kunnaa, aayaddu waxay weliba sii leedahay aakhirka aayadda haddaynu magarasa dul istaagno, wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Haddama fahamta? Mana cadaabayno dadkaa ilaa rasuul loo soo diro maahane. Macnaha ilaa la wacyigeliyo oo rasuul loo soo diro oo magarasa diinta la gaarsiiyo lama cadaabayo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Marka waxaan idiin sheegayaa dulmigaas nimankaa lagu hayo waa ka xunnahay. Dadkaa habeen walba fiidiyowga laga soo duubayo waa ka xunnahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, idinkuna maxaabiista haysaan sidii markii horeba u hayseen ee gobonnimada lahayd u haya. Waayo dadkaasi 400 baa xidhan. Halkanna waxaa lagu hayaa, halkan Hargeysa waxaa ku xidhan maxaabiista ku xidhan, maxaabiista ku xidhan Hargeysa ma gaadhayaan, waa 50 meelahaas, soo ma? Dadkaa soo qabanayso ahaaniyo waan in badan baan hadlayay, suga. Haahey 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 haahey, ma 40 ba? Niyo 40 way ka badan yihin, waayo nimankan waxay yaqaanaan ma taqaannaa wixii meeshaa marayaba ee Hargeysa jooga waa la iska xidhaya, ma garata? Dagaalkii Goojacaduu ku jira waa la iska odhanaya, ma garata? Marka dadku waxaan malaynayaa horta anigu Heega si fiican baan u aqaanaa, ma fahamta? Wala caadi ma lay maqlaya?
Horta nimankan hadday maca yidhaahdaan kilibadan dadkan lama jir dilo, hadday ku sheekeeyeen dadka lama dilo, waa beentood. Anuu Heego siduu Ilaahay yaqaanaan aqaana. Dadka way jir dilaan, way dhibaateeyaan, biyay ku furaan, katiinad bay ku qabtaan. Dadka soo mara jeelkaa weyn horta waa la dhibaateeya. Welibana waxaa lagu idhahdaa inta la dilo hadhow markaad baxdona ammaan. Oo aad maqashay iyadoo kolba fanaanad Ubaad Aragsan baa baxday, Cabdimaalik baa baxay. Markay baxaan waxay odhanayaan, mataqaanaa, xukuumaddu si fiican bay noola dhaqantay, waa xukuumad wanaagsan, askari hebel baan mahad celinaya. Waxba kama jiraan waxaas. Munaafaqadda iyo beentaan uma aqaano. Jeelkan Hargeysa wallaahi waxaan ku dhaaranaya qof wal oo gala oon lagu jirdilin, oon laga dhaansan, oon la dhibaatay ma jiro. Marka waxaa dadku sheegayaana ah ninkaas lama jirdilin iyo waa been, waa la jirdilay. Taa aanan cidna weydiinin, waayo Heego nin aad u yaqaanaan. Jaamacadda master degree baan ka diyaariyey Heego, magarasayay psychology, Heego behavior baan ka diyaariyey. Dabeecadaha Heego ay leedahay ayaan master degree ka diyaariyey. Marka waxaa la sheegayo dhan ee jirdila, ee uu yidhi Daadir katiinad baa laygu qabtay, ee uu yidhi Rabadaanti baa layla baxay oo dooxa lii geystay, waxa uu sheegayo Ilaahayow hadday mid been ka tahay dhammaan waa run. Ma fahamta? Markaa nimankaas waxba yaanay dadka odhanin waxba ma dilno annagu, saa maanu samayn, waa been, cajaladani waa been, wax beena ma jiraan. Jeelka Hargeysa qur-aanku dadka kuma bartaan. Qur-aanka Ilaahay miyaa ku bartaan dadka? Ya miyay ku baraan? Ma waxaad qur-aan baa ku bartaan? Daasimiim tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Ma qisadii Nebi Yuusuf, ma qisadii Nebi Muuse dadka ku bartaan qur-aanka? Markaa meeshan jeelka dhibaatadu soo maray Nebi Muuse waa garanaysaa, soo ma? Ya Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Suuratu Qasas ka warramayay muxuu yihi? Daasimiim tilka aayaatu lkitaabi almubiin natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqowmin yuuminuun ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifatan. Muxuu ka dhigay qoomkiisu? Muxuu ka dhigay? Yajcalu shiican, wuu kala qaybiyey. Divide and rule buu isticmaalay. Wajacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifatan wayudabixu abnaahum wayastaxyi nisaahum wa fii dalika balaa min rabbika cadiim. Macnaha dadkii wuxuu ka dhigay wax uu dilo iyo wax magarasaaye dad uu kala qaybiyo, inamada uu laayo, wayastaxyi nisaa, dumarkana u daayo. Wafii dalikum balaaun cadiim. Ilaahina wuxuu yihi arrinkaasi waa balaayo wada. Wa uxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih. Wakaa dee loo waxyooday Nebi Muuse hooyadii. Wa waxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih. Muxuu Ilaahay markaa ku yidhi? Fain khifta calayhi, haddii aad baqato, faalqiihi fi lyami, inanka badda ku tuur. Faalqiihi fi lyami walaa takhaafii, ha baqanin baa lagu yidhi, walaa taxzani, ha murugoonin, innaa anagu raaduuhu ilayk, waan kuu soo celinaynaa, wajaaciluuhu min almursaliin, nebina waan ka dhigaynaa weliba. Marka maxay samaysay Nebi Muuse hooyadii? Dee baddaa Masaraad aragteen ee lagu halaagsamo dhersiga, waa badda dhimatay. Dee badda intaa leege 2017-kii doonta dhan ee Soomaalida ku degtay ee xataa dadka lagama badbaadiyo badda, waa bad adag moogta. Baddaasay ku tuurtay Nebi Muuse hooyadii, soo moog. Maxaa markaa dhacay? Aayadda Suurat Qasas akhri. Faltaqadahu aala Fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasna. Yaa helay markaa? Dee Fircoon iyo qoomkiisa baa helay Nebi Muuse. Liyakuuna lahum caduwan waxasna, siduu cadow ugu noqdo marka dambe, marka dambena ay ugu murugoodaan. Waayo dee Nebi Muuse waxa weeye gurigaa Fircoon buu kusoo barbaaray, halkaasuu dee hadhow markuu dee Fircoon isagaa dilaya akhirka, marka hadhow murugoonay leeyahay ninka aad soo barbaaraysa caynka. Marka faltaqadahu aala Fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana ina Fircawna, muxuu Ilaahay leeyahay? Ina Fircawna wahaamaana wa junuudahuma kaanuu khaati'iin. Waxay ahaayeen qaar gefsan bay ahaayeen. Fircoon iyo junuudiisa iyo wixii la socdayba bilaa asal bay ahaayeen, bilaa asal, asal bay ahaayeen. Marka waxaad dareemaysaa marka Ilaahay ballan buu ka qaaday, soo maaha? Nebi Muuse hooyadii, innaa raaduuhu ilayka, soo ma odhan? Ilahay baa saa yidhi, innaa raaduuhu ilayka wajaaciluuhu min almursaliin, weliba nebi baan ka dhigaynaa baa, waanan kuu soo celinaa. Faltaqadahu aala Fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasna. Ya marka way heleen, soo maha?
Wa qaalat imraatu Fircauna, bal u fiirsada aayadda Qur-aanka. Markii Nebi Muuse la helay ee doonta baddii laga soo saaray, alla ilmo yar weeyaan, taabuut buu ku jiraa, sanduuq, yaa dhalay talow? Ilmo yaroo xalayta dhashay baa lasoo tuuray ma garat. Markii ay heleen haddana Ilaahay wuxuu ka hadashiiyey nebi, magaraysaa, Fircoon gabadhiisii oo dee gabadh muslima ahay, Suleekha. Maxay tiri? Wa qaalat laa taqtuluu casaa an yanfacana aw natakhiduhu walada. Ha dilin bay tiri Fircoon, waayo inamada xilligu dee uu dhashay Nebi Muuse, xilligii inamada la leynaya waa soma. Maxay markaa tidhi? Laa taqtuluuhu casaa an yanfacana, waxaa laga yaabaa inuu naanfaco, aw natakhidu walada, ama ilma aan ka dhigano maadaama carruur aanay dhalin. Aayadda inta dambe markaa maxaa la yidhi? Inta dambe cajiiba. Wahum iyaguna laa yashcuruuna, arrintaa may dareensanayn, macnaha dareen kumuu jirin, macnaha inuu ninkani noqon doono ninka dili doona, ninka Masar ka rari doona, ninka badda meesha hadda uu ku qarqami doono. Wahum laa yashcuruun buu Ilahay yidhi, ma garat. Wa qaalat laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhiduhu walada wahum laa yashcuruun. Waaye markaa maxaa dhacay? Wa asbaxa fu'aadu ummu Muusa faariqa in kaadat latubdii lowlaa an rabadna calaa qalbiha litakuuna min almuuminiin. Ilaahay markaa qalbigii buu u qaboojiyey, ma garanaysaay, wuxuu u dhexgeliyey inuu Ilaahay subxana wa tacala ilmaha usoo celinayo si ay muuminiinta uga mid noqoto. Markaa maxay tiri Nebi Muuse hooyada? Maxay tiri? Wa qaalat, waxay ku tiri walaashii dee Nebi Muuse ku tiri, ukhtii, waxay ku tiri walaashii, qusiih, orodoo bal heblaayey inankii raadi. Markaa waa tii heshay de. Markaa wa qaalat qusiih fabasurat can junubin wahum laa yashcuruun. Meel fog bay markaa ka aragtay in Nebi Muuse la wadado. Markaa maxay tiri? Wa qaalat hal adullukum calaa ahli beyti yakfiluunahu lakum wahum lahu lanaasixuun. Ilmahan yar reer baan u hayaa, ma garanaysaayey, si fiican u kafaalo qaadaya, wanaajinaya ayaan u hayaa. Fircoon reer dee Fircoon bay u tagto, waxay ku tiri gabadh baa jirta dee carruurta nuujiso fiican, u yeedha baa la yidhi. Marka kadib waxa lagu yidhi hadda waa hooyadiiba, waa Nebi Muuse hooyadii, waa islaantii tuurtay dee, ma garanaysaa, ku tuurtay dee badda, Nebi Muuse hooyadii dee, maamadii baa dib ilmihii lagu soo celiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Kadibna maxaa dhacay? Kadibna waxaa lagu yidhi lacag baa lagu siinaya, ilmaheedii baa lacag lagu siiyey ka hor. Markaa maxay ahayd? Faradadnaahu ilaa ummihi. Ilahay wuxuu yihi faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walitaclam ana wacdu llahi xaqun walaakina akthar annaas laa yaclamuun. Si aad u ogaato in, ma garanaysaa, ballanta Ilaahay ay run tahay, inkastoo dadka badankooda aanay garanayn. Saasuu Ilahay soma. Ilmihii waa loo soo celiyey, lacagna way ku qaadanaysaa ilmaheedii. Ballantii horena ya inaa raaduuhu ilayka wajaaciluuhu min almursaliin. Soo ballantu saas ma waan kuu soo celinaynaa, laakiin imika waa loo soo celiyey, weli rasuul miyaa laga dhigay? Waa maya. Aayadda bejka safxada dambe, walamaa balaqa ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin buu Ilahay leeyahy. Wadakhala almadiinata calaa xiini qaflati min ahliha. Nabi Muuse markaa waa ka magaalo soo galay. Wadakhala almadiinata calaa xiini qaflati min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani. Laba ninoo isdilayo arkay. Markaa magaalo dhow Nabi Muuse u weynaaday oo 25 jir buu noqday. Walamaa balaqa ashudda wastawa aataynaa xukma, Ilahay xukum iyo cilmi buu siiyey. Wadakhala almadiinata calaa xiini qaflati min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaan. Laba ninoo isdilayo arkay. Hada min shiicatihi wa hada min caduwi. Mid bay isku qabiil haayeen, qabiilka Qibdiyiinta loodhan jiray ee Masar degi jiray. Hada min shiicatihi wa hada min caduwi. Fawakasahu, damiirku yuu noqonaya, aldamiiru yarjicu ilaa fawakasahu, wuu feeray soma, hu yuu noqonaya ninkii. Fawakasahu Muusa faqada calayh wa qaala hada min camali shaytaan inahu caduw mudil mumin. Marka markuu Nebi Muuse sidii ninkii ku feeray, ninkii waa dhintay. Waasbaxa fuaad waasbaxa fi lmadiinati khaayifan yataraqab wa qaala rabbi najini min alqowmi alظaalimiin. Isagoo magaaladii baqbaqanaya Nebi Muuse oo magaranaysaay ayuu Ilaahay baryo, wuxuu Ilahay iga badbaadi dadkan, iga badbaadi. Faida alladhi istansarahu bilamsi yastasriqu, waaba kii shalayta uu u gargaaray Nebi Muuse, yastasriqu oo qaylinaya. Wa qaala yaa Muusa inaka laqawiyin mubiin buu yidhi. Nin waxaa tahay, magaranaysaay, awood badan Oo Nebi Muusena wuu awood badnaa, moogtay, waayo ninkaa wuxuu ku dilay hal feedho qura, hal feedho quru kaga dhaansaday ninkaas, ma fahantay? Khalaas, kadib ninkaas markuu arkay marka falamaa araada an yabdisha biladii caduwahuma, Nebi Muuse marka wuxuu rabay ninkii haddana la haysto arkay oo ninka la haysto, kiibuu isra ka qabo. Macnaha waa halka ay ka soo baxday doqon hawnoo gargaari, hawnoo gargaari. Macnaha doqontaa la dhaansanayay Nebi Muuse wuxuu islahaa badbaadi. Muxuu yidhi marka? Qaala aturiidu an taqtulanii kama qatalta nafsan bilamsi in turiidu ila an takuna jabbaaran fi lardi wamaa turiidu an takuna min almuslixiin. Nebi Muuse saasuu ku yidhi: shalaytana naf baad dishay, maantana aad rabta inaad disho, arladan inaad fasaadiso ayaad u timid, inaad hagaajiso umaad iman. Nebi Muuse markaa nimankii Qibdiyiinta ee Fircoon iyo qoomkiisa aanay ogeyn ayaa arrintii markuu ninkii qayliyey uu yidhi: aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi. Arrintaa markuu ku yidhi shalaytaad naf dishay, annama waxaad rabtaa inaad disho, waa doqontaa noocaasa moogta. Doqonta haddaad u hiiliso aakhirka aduu ku dilaya. Doqon weligaa ha u hiilin, doqon hana gargaarin bay Soomaalida tidhaha, hawna gargaarin. Marka macnaha qisada dee Nebi Muuse markaa waa fashilnay sooma mar haddiiba dee uu sheegay oo arrintii intuu qayliyey uu saa yidhi, waa la ogaaday. Markaa Fircoon baa waxaa lagu yidhi ninkii shalayta la dilay, ninka gurigeena kusoo barbaaray Muuse la odhan jiray ayaa dilay. Fircoon baa yidhi orda ha la soo qabto, ha la soo dilo ninka. Rag buu usoo diray. Shaw meeshii lagu shirayey nin meesha joogay, waayo qof mar walba ambiyada qof unbaa badbaadiyey moogta. Nin ka mid a raggii meesha xaashiyaha ee shirka ku jiray ee maqlayay markii lahaa Muuse ha la soo dilo ayaa soo cararay. Waayo aayadda Qur-aanka wajaaa rajulu min aqsa almadiinati, nin baa magaalo fog ka yimid. Min aqsa almadiina, macnaha aqsa almadiina waa magaalada dhinaceeda kale weyn, macnaha halkan aan joogo dhinaceeda kale. Wajaaa rajul min aqsa almadiinati yasca, weliba ninkaas uu ordayay soo maha. Waqaala ya Muusa ina almala, nimanka madaxweynta ee Fircoon iyo xaashiyada iyo qibdiyiintu yuriiduuna an yaqtuluuk. Wajaaa rajul min aqsa almadiinati yasca waqaala ya Muusa ina almala yatmiruuna bik, way ku shirqooneen, liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. War meesha ka carra waa kii ku yidhi, ma garato. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab waqaala rabbi najini min alqawmi. Waa kii dee ceelkii Madyan tegey oo kii hablihii Nebi magaraysa Shucayb la kulmay, oo kii labadii hablood magaraysa ay ku yidhahdeen yaa abi astaajiru ina khayra man istaajarta laqawiyun amiin. Walamaa jaa waqasa calayhi alqasas qaala najawta min alqawmi alظaalimiin. Waa kii dee uu yidhi waad soo badbaaday. Shucayb buu qisada uga sheekeeyey yaraantiisii, suu kusoo badbaaday, ninkuu soo dilay, suu soo baxsaday, dhulku soo maray. Markii dambe waa kii heshiiska la galay. Waqaala inii uriidu an unkixaka ixda bnatay haatayni cala an taajuranii thamaaniya xijaj fain atmamta cashran famin cindika wamaa uriidu an ashuqa calayk satajidunii in shaa Allahu min asaalixiin. Nebi Shucayb iyo Nebi Muuse heshiis bay wada galeen, contract. Contract wuxuu ahaa inuu 8 sano u shaqeeyo, ariga u raaco, isla markaana inanta loo guuriyo. Inii uriidu an unkixaka, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo ixda bnataya haatayn, ya inantan labadayda hablood mid ka mid a, ixda bnataya haatayni calaa an taajuranii, inaad ii shaqayso, thamaaniya xijaj, 8 sano. Fain atmamta casharan, haddii aad extension 2 dee sano igu darto, 10 sano aad ka dhigtana, fa min cindik, adiga ay arrintaas kula jirtaa, adugu waad ka.